Safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maalintii shalay waxa ay kulan isugu yeedheen safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka Carbeed ee jooga Addis Ababa. Kulankan oo ay safaaraddu soo qorshaysay ayaa waxaa ka maqnaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Morocco oo iyagu ka cudur daartay kulankaasi. Dalalka u yimi ee Carbeed ayaa dowladda Soomaaliya safiirkeedu waxa uu sheegay in arrinka laga hadlaya uu yahay arrinka ku soo kordhay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Waxa uu safiirka dalka Soomaaliya u jooga magaalada Addis Ababa u sheegay diblomaasiyiintaasi in ay tahay in la cambaarayo, islamarkaana safiir kastaaba dalkii uu ka soo jeeday uu u gudbiyo talada iyo arrimaha ay Soomaaliya doonayso. Qaar ka mid a safiirada Carbeed ayaa waxa ay ku adkaysteen xilligan waxba laga qaban karin arrinta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana ay sheegeen inaan la joojin karin iyaga oo sababeeyey. Waxayna dowladda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ay fareen in arrintani iminka ay siday moodayeen ay ka culus tahay. Kulankan ayaa 2 cisho dib u baaqday kadib markii dalalka qaarkood ay ka cagajiideen inay magaalada Addis Ababa kulankaasi kula yeeshaan safiirada. Wararka ka soo baxaya ee hordhaca ayaa sheegaya dalalka Imaaraadka iyo Morocco iyagu inay marka horeba arrintaasi aanay iman kulankaasi, islamarkaana ay sheegeen inaanay kulankaasi kasoo qaybgelayn.